Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Taawadeel kusoo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadan kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah wararkii u dambeeyey ee dagaal maanta ka dhacay galbeedka magaalada Laascaanood iyo khasaaraha ciidamada qaranku gaadhsiiyeen maleeshiyaadka huwanta ah oo weerar soo qaaday. Ciidamada booliska Somaliland waxay sheegeen inay gacanta ku soo dhigeen nin ku eedeysan inuu magaalada Hargeysa ku dilay aabihii. Ciidamada qalabka sida Somaliland waxay bilaabeen u diyaargarowga xuska 32 guurada madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey, taasi oo maalmo kooban inaga xigaan. Qodobadaasi waxay ka mid yihiin kuwaanu idin haynay. Kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kala faahfaahsan. Maanta waxaa ka dhacay galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland dagaal u dhexeeyey ciidamada qaranka Somaliland iyo maleeshiyaadka huwanta ah ee isku urursaday magaaladaasi. Dagaalkan ayaa bilaabmay kadib markii maleeshiyaadku ay gelinkii hore maanta hoobiyaal ku tuureen fadhiisimada ciidamada qaranka ee galbeedka magaalada Laascaanood, gaar ahaan jiidda buuraleyda Xargega. Ciidamada qaranka Somaliland ayaa tuurtuurista maleeshiyaadka kaga jawaabay madaafiic noocyo kala duwan ah, waxayna khasaare laxaad la gaadhsiiyeen madaafiicdaasi maleeshiyaadka huwanta ah. Istuurtuurkaasi kadib waxaa maleeshiyaadku weerar toosa ku qaadeen fadhiisimada ciidamada qaranka ee galbeedka Laascaanood, iyagoo qorshoodu ahaa inay qabsadaan jidka galbeedka ee Laascaanood, kaasi oo ah marin muhiim u ah ciidamada qaranka Somaliland, gaar ahaan saldhigga caanka ah ee Goojacade. Laakiin ciidamada qaranka oo heegan buuxa ku jira islamarkaana haysta saanad heer sare ah ayaa cagta mariyey maleeshiyaadka weerarka ahaa. Wararkii u dambeeyey halkaa ka soo gaadhay warbaahinta Arabsiyo News ayaa sheegaya in maleeshiyaadka dagaalka kaga dhinteen ilaa 9 nin, in ka badan 7 kalena ay kaga dhaawacmeen, halka lagaga gubay 3 gaadhi oo kale ah gaadhi suug ah iyo 2 gaadhi oo shilka ah. Sagaalka nin ee maleeshiyaadka kaga dhintay dagaalka maanta ayaa u badnaa ciidamada maamulka Puntland ee ka barbar dagaalamaya maleeshiyaadka nabadiidka ee deegaanka iyo kooxaha argagixisada ah. Lama soo sheegin wax khasaare ah oo soo gaadhay ciidamada qaranka Somaliland marka laga reebo 2 askari oo dagaalka ku dhaawacmay. Xukuumadda Somaliland iyo taliska ciidamada qaranka Somaliland ayaan weli wax war ah ka soo saarin dagaalka maanta. Ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gacanta ku soo dhigay nin lagu magacaabo Ciise Maxamed Yuusuf, kaasi oo ku eedeysan inuu magaalada Hargeysa ku dilay aabihii. War qoraal ah oo taliska ciidamada booliska Somaliland soo saareen islamarkaana ay ku faahfaahiyeen qabashada eedeysanahaasi ayaa u qornaa sidan: Ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gacanta ku soo dhigay eedeysane Ciise Maxamed Yuusuf. Eedeysanahan ayaa ku eedeysan inuu ku dilay aabihii marxuum Maxamed Yuusuf Aadan 1dii bisha shanaad 2023-ka. Ciidanka ayaa howlgal ku baadigoobayay tan iyo maalintii uu dilku geystay eedeysanuhu, waxaanay ugu dambeyn ka soo qabteen magaalo xuduudeeda Wajaale. Ciidanku waxa ugu baaqayaa cid kasta oo isku dayda amni darro inay gacan bira ku soo qaban doonaan iyagoo Ilaahay tala saaranaya. Ugu dambeyn ciidanka booliska waxa uu shacabka Somaliland guud ahaantood ku ammaanayaa kala shaqaynta amniga iyo xogaha ay mar walba la soo wadaagaan. Ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa ku jira diyaargarowga xuska 32 guurada la soo noqoshada madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey, taasi oo qabashadeeda ay maalmo kooban ka hadheen. Xuska 18-ka Mey oo ciidamadu ku soo bandhigaan gaardis ay ku maraan fagaarayaasha magaalooyinka waaweyn ee lagu qabto xuskaasi ayaa xilligan ciidamada kala duwan ee Somaliland si gaargaara ugu diyaargaroobayaan, iyagoo si joogto ah gaardis ugu sameeya meelo loo asteeyey. Tusaale ahaan ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka mid ah ciidamada qalabka sida ee sida weyn ugu diyaargaroobaya xuska 18-ka Mey ee 32 guurada madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaas oo kale ayay ciidamada militariga, kuwa asluubta iyo dabdamisku ugu diyaargaroobayaan xuskaasi oo la rajaynayo inuu ka weynaado kuwii xusaskii sanadii hore.
Kale dadweynaha ayaa iyaguna dhankooda ka wada diyaargarowga xuskaasi, waxaana magaalooyinka oo dhan ay dadweynuhu iibsanayaan calanka saddexa midab leh ee Jamhuuriyadda Somaliland, halka qaarkoodna ay xilli horeba baabuurtooda ku xardheen astaamaha xuska 18-ka Mey. Arrintaasoo muujinaysa sida dadweynaha Somaliland ay u jecel yihiin dalkooda Somaliland. Daawadeel, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu warkaa war lamid ku kulmi doono, dhammaantii waxaad ka teganaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.